Waxaan u baahannahay in manhajkana laga bedelo. Manhajkaygu maaha manhaj tayaysan, ma soo saari karo qof taya leh. Qofka waxa laga yaabaa 12 sano oo noloshiisa ka mid inuu wax dhigto. Maalintu 12-kaas sano ka baxo, ma haysta xirfaduu ku shaqaysto. Marka weli manhajkii wax isbedele kama hayno. Fariintayda mar labaad baan ku celinayaa, cid kastoo ay arrinta ayada ahay qusayso. Waxaan cod dheer ugu leey, already anigu imika waa dhameeyey, last stage baan taaganay, bishanun bay hadhay, laakiin ma doonayo waddadii aan anigu soo maray inay kuwa iga dambeeya soo maraan. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa mudanayaal iyo marwooyin inaad haddii eeba idinkeed leeyahay manhajkayga dib u eegis lagu sameeyo, manhaj waxtarlana laga dhigo si dad wax soo saar leh ay uga soo baxaan dalka.
Way Mumtaas, waxaan ku weydiinayaa wasaaradda waxbarashadu in Somaliland inta jirtay way soo jirtay, inta ugu badnayd way soo jirtay, waynu gelaynay imtixaano. Iyada muxuu ugu muuqan waayey erarka iyo daldaloolada aad sheegtay? Adiga sidee kugu muuqatay?
Wallaahi anigu Daawud Garweynis kuma soo jeedinay, adeer aan ku salaamayaa, laakiin wasaaradda waxbarashadu shaqada kaliya qabatay waxa weeyaan markaan foornaan foorka galayno inay nayaro kilkisho oo waxaan ku xaaladda nagu adkayso, biyuhu naga degi waayaan.
Daawadayaal, halkan garabkayga waxaa taagan Mumtaas Maxamed Yuusuf oo sanadkii hore aan waraysi ka qaaday. Mumtaas, sanadkii hore waraysi aan ka qaaday aan iswaraysanay ee wuxuu ku saabsanaa manhajka Somaliland in wax laga bedelo.
Waxaan u baahannahay in manhajkana laga bedelo. Manhajkaygu maaha manhaj tayaysan.
Iyadoo waaga ahayd form 3, maanta waa form 4. Bal waxaan waraysan doonaa waa sanadka sanadkiisii, waa xilliga xilligeedii. Waan kusoo dhaweynaya Mumtaas, walaal soo dhawow. Aad iyo aad baan kore kusoo dhaweynaya. Sanadka hore fariin adag baa Somaliland u dirtay, manhajka Somaliland inuu erar ku jiro, inaanu magaranaysaa aanu idii qalmin baad sheegtay. Bal marka hore soo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal Shaakira, oo kusoo dhaweynaya adigiyo bahda Galeer Miidiyaba. Aad baan ugu faraxsanahay sanad kadib isla bishii inaad mar kale nagu soo noqotay. Sidoo kale aad waxaan ugu faraxsanahay inay fariinteedii bulsho fara badan ay gaadhay, sidoo kale bulshadana ay kicisay dareenkoodii oo ay ka yidhaahdeen yacni wax jira ay arkeen ay ku baraarugeen. Manhajka Somaliland sidaan hore uga dhawaajiyeyba maaha manhaj u diyaarsan inuu soo saaro qof taya leh oo dee iminka markuu ka baxo secondary oo kaleeto shaqaysan karo, xamaalan karo, ugu yaraan lacagta semesterka iska bixin karaya. Marka weli manhajkii wax isbedele kama hayno. Fariintayda mar labaad baan ku celinayaa, wasiirka waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo ay arrinta ayada ahay qusayso. Waxaan cod dheer ugu leey, already anigu imika waa dhameeyey, last stage baan taaganay, bishanun bay hadhay, laakiin ma doonayo waddadii aan anigu soo maray inay kuwa iga dambeeya soo maraan. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa mudanayaal iyo marwooyin, inkastay marwooyinku malaha yar yihiinba, inaad haddii eeba idinkeed leeyahay manhajkayga dib u eegis lagu sameeyo, manhaj waxtarlana laga dhigo si dad wax soo saar leh ay uga soo baxaan dalka.
Way Mumtaas, waxaan ku weydiinayaa wasaaradda waxbarashadu in Somaliland inta jirtay way soo jirtay, inta ugu badnayd way soo jirtay, waynu gelaynay imtixaano. Iyada muxuu ugu muuqan waayey erarka iyo daldaloolada aad sheegtay? Adiga sidee kugu muuqatay?
Wallaahi anigu Daawud Garweynis kuma soo jeedinay, adeer aan ku salaamayaa, laakiin wasaaradda waxbarashadu shaqada kaliya qabatay waxa weeyaan markaan foornaan foorka galayno inay nayaro kilkisho oo waxaan ku xaaladda nagu adkayso, biyuhu naga degi waayaan. Laakiin waxaanu leenahay xataa jaamacadaha marka la tago dee waxba isma bedelaan, weli waa sidoodii. Jaamacada waxaa lagu dhiganayaa wax yaroo intii manhajka oo kale un xataa slideskii uunba maalin kasta inta computer lagu soo diro, projectorna lagugu qabto, lagu odhanayaa daawo. Anigu diploma baan dhameeyey. Anuu manhajkan u baahanahay wuxuu yahay iminka tusaalahaan arday baa form four soo maaha? Qofku 8 sano wax dhiganaya, sideeddaa sano dhex dhiganaya, xataa waxaynu odhan karnaa waa base-ka qofka, oo qofkani waa qof xaalad barbaarineed ku jira, waa iska caadi. Laakiin markuu fasalka sideedaad ka baxo, wuxuu u baahan yahay qofkan inuu xirfad barto. Dadku mawhibay leeyihiin, ma ogtay? Qof kastaaba gudihiisa waxbaa ku qarsoon. Marka maadaama qof kasta gudihiisa wax ku qarsoon yihiin, waxa loo baahan yahay waxa gudihiisa ku jira in la soo saaro. Waxaan xasuustaa Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, wuxuu odhan yahay dadku waa ab culus iyo ohli maaha weelkee lagu shubo alaabtee addoomin garashada. Marka garashadayadii bay koobaysaa arrintani. Marka wixii ay noqdaan wax daily lifekayga ka mid oo soo noqnoqonaya, xiise uma keenayso. Markaa waxaan leeyahay manhajka laga dhigo manhaj tayo leh, ha lagu daro xirfado. Hadday noqonayso ardayga ha la kala saaro, ha la ogaado mawhibadiisa. Mawhibadiisa marka la ogaado wuxuu ku fiican yahay ha loo diro si uu dalkana wax ugu qabto, naftiisana wax ugu qabto.
Muxuu yahay adiga hamigaa ugu weyn?
Anigu horena waan uga dhawaajiyey, iminkana waan sheegaya mar kale. Aniga hamigayga ugu weyn waxa weeyaan inaan Soomaalida oo dhan, way jiraan meelo fara badan, iminka xataa laftirkeeda waxaa jira barnaamijaan waday, laakiin ina yaroo form four aan ho taagteedii iyo tamarteedii baan waayey. Markaa waan iska dhigay. Anigu waxaan horta ardayad caafimaad. Waxaan haystaa diploma midwife. Iminkaan isleed upgrade samaysatid. In badan goobaha caafimaadka waan tegey. Goobaheena caafimaadka laftirkooda horta bulshada meel kastoo laga eego, meel kasta baahi baa ka jirta. Marka waxaa fiican in ay dadku hoos isu eegaan, xaaladooda hoos u ogaadaan. Marka anigu waxa ugu weyn aan u odhan karo dalku baahida weyn buu ugu qabaa waxa weeyaan xanuunada maanka, xanuunada dhimirka. Haa, xanuunada dhimirka dadka qaba waa dadka ugu dhibaatada badan lee Somaliland jooga ama Soomaaliya oo dhan. Ma haystaan goobo caafimaad oo lagula tacaalo xanuunadooda. Sidoo kale ma haystaan goobo maxaa Dawooyin ku filan lama ogaan karo xaddiga loo baahan yahay iminka dose-ka ha looma ogaan karo. Iminka waxaa jirtaa cilaajyadoo kale ah weliba annagu haddaanu hablanahay aad bay noogu badan tahay arrintaasi. Inantu markay teen age soo gaadho, waxaa laga yaabaa inay hormoneskeedu isbedelaan. Hormoneskeedu markay isbedelaan, haddana inay xaaladii teen age-nimada soo gasho, waxyaabo hore aanay u arki jirin ay u aragto, culaysyo fara badan ay kordhaan, xaafadii aanay ogaan karin. Markaa culaysadaa cid ay kula fatahdo, ay kala sheekaysto, si laab xaadhan ay ugu hadasho marka ay weydo, waxay keensanaysaa culaysadaas inay xaddigooda ka bataan. Marka culaysadaas markay xaddigooda ka bataan, culayskii maskaxda saarnaa wuxuu keensanayaa sii jiriyo qofkii inuu dhaco. Marka qofkii markuu dhaco, inaguna ma naqaano xanuunada maanku waxay yihiin. Waxa laga yaabaa qofkii la yidhahdo jin baaba haya, sixir baaba haya. Kadib halka haddana inantii xaalad kaloo caafimaad ay kala kulanto oo cilaaj la geeyo oo jirdil lagu sameeyo gebigeedaba. Haddii la doono caagad biyo, sheekhu hadduu doono candhuuf uu raaciyo. Way jiraan wadaaddo fiicani, laakiin haddana wadaadada laftirkooda tayada le dalka way ku yar yihiin. Marka aniga waxa ugu weynaan doonaya inaan qabto waxa weeyaan inaan dalka xarun caafimaad oo maanka u khaasa oo weyn aan ka furo oo psychology, psychiatry-aba. Dhowaan waxaan waday barnaamij la odhan jiray Xanuunada Maankii Xaaladda Maanta, oo qaybtiisii hore wayga fashil garowday. Next time baan ku celiyaan, qaybo fara badan u sameeyey, tiina waanu taag baan u waayey. Waxaan arkay inaan nina yaroo form four ahay oon culayska intaa lagaanan qaadi karinin hawshan wasaaradda ay u taalo, wasaaraddina laakiin aanay usoo jeedin. Marka waxaan leeyahay dadkeena tabaalaysan ha la ogaado, dadkeena baahan ha la ogaado. Dee Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala, markay dhulka isaga arxantaan aynana samada idinka arxamaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu aada isu ogaano. Maxaa dowladda cusub waxay tiri isbedel baan ahay anigu, isbedel doonkii baan ka mid ahaa, dhallinyaradii isbedel doonka ahayd. Madaxweyne Ciro, dhallinyaradii baanu nahay, waxaanu doonaynaa inuu adiga ku bedelno. Markaa ha addoomin garashada.
Addoomin garashada.
Ha addoomin garashada. Intaasaan ku kabnay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haye walaal.